Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareen?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Maanhadal. Waa 1da bisha afraad sanadka 2016-ka. Barnaamijka Maanhadal toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa shirka muddada toddobaadka uga socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland, kaas oo ku saabsan aayaha mustaqbal ee Soomaaliya iyo doorashada 2016-ka iyo qodobada kala duwan ee Puntland iyo federaalku ay isku hayaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Daahir Mire Jibriil oo isagu ah siyaasi reer Puntland kuna sugan dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho isaguna jooga oo barnaamijka igala qayb galaya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Fadhaye oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo Garowana uu ku sugan yahay siyaasiga Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland. Barnaamijkan wuxuu idinka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaadna kala socotaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Ciddii barnaamijkan uu sheegana waxa ay mar kale ka daalacan karayaan website-ka iyaga radiodaljir.com. Anigoo Jamaal Faarax Aadan ayaana barnaamijka idinla socodsiinaya.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareen?
Muddo toddobaada magaalada Garowe waxaa wadahadallo ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdi ka socda uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba dowladda Puntland. Shirkan ayaa ku saabsan aayaha mustaqbalka Soomaaliya waxa laga yeelayo marka la gaaro bisha sideedaad sanadka 2016-ka oo iminka muddo kooban ayna ka xigto. Waxaana jira ismaandhaaf labada dhinac u dhexeeya, kaas oo ku saabsan waa dowladda federaalka iyo dowladda Puntland habka lagu soo xulayo golayaasha kala duwan ee baarlamaanka iyo weliba aqalka odayaasha ee iyagu dooran doona madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka weliba baarlamaanka. Wadahadallada ka socda magaalada Garowe ayaa lagu soo warramayaa ilaa iyo hadda in aysan jirin wax natiijo ah oo laga gaaray. Waxaana jira kulamo kala duwan oo madaxda labada dhinac ay yeesheen, iyada oo sidoo kalena wararku ay intaas ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu si weyn ugu dadaalayo sidii uu Puntland uga dhaadhicin lahaa in ay ka tanasusho diidmadeeda adag ee ku saabsan nidaamka 4.5. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid kulamo gooni gooniya waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Haddaba barnaamijka oo aan mawduucaas ku faaqidi doono, sidaan hore idinku sheegayba, waxaa marti iigu ah oo ka qaybgelaya xildhibaana Maxamed Cabdulaahi Fadhaye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo khadka telefoonka kaga jira magaalada Muqdisho, Daahir Mire Jibriil oo ah siyaasi Soomaaliyeed isla markaasna khadka telefoonka isaguna kaga jira dalka Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota, iyo weliba siyaasi Maxamed Cabdinuur oo isna siyaasi kuna sugan magaalada Garowe. Marka hore martida waan soo dhaweynaya. Ugu horreyntiiba su-aasha aan rabo inaan idin dhex dhiga waxa ay tahay, bal aragtidiina ku aadan shirka ka soconaya magaalada Garowe oo udhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabayaa xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Fadhaye.
Dhammaan aad baan inii salaamayaa idaacadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta weliba aan si fiican u garanayo khadka igula jira. Aadna waxaan uga tacsiyeynayaa anoo ku horumaraya arrintaas dilkii foosha xumaa iyo dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo aada iyo aada u naxdinta badnayd baan gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynayaa. Arrintaas aada iweydiisay, waxaan u arkaa in la wada hadlo, in arrimo qaran laga wada hadlo, in arrimo Soomaaliyeed laga wada hadlo, wax dhibla ma ahan, waa wax aada u wanaagsan. Laakiin baa ku jirta halkaas oo waxaan leeyahay in ka jamce Puntland la yidhaahdo shir baa laga wadaa aan loo dhamayn ee Puntland keliya ah, waxaan u arkaa inay majara habaabin Puntland ay tahay, in ay tahay midnimada Puntland iyo dhammaan ummadda reer Puntland oo la jahwareerinayo oo lagu jahwareerinayo mas-uuliyiintii qaranka Soomaaliyeed markii ay ku guuldaraysteen in ay socodsiiyaan habsami u socodkii iyo hanaankii dastuurigaa.
Ee looga baahnaa inay iyagu qabtaan markii ay gabeen, hadda in one week wax ka badan Puntland la jawareeriyo oo salaadiinteedii, shacabkeedii iyo siyaasiyiinteedii iyo dawladeedii oo go'aan cad oo midaysan oo maslaxadii dalka iyo dadka iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay u arkeen markii loo eegana ah in ay la rabo in laga dhumiyo wadadii saxda ahaa oo ay hayeen. Sababtu waxa waaye, haddii qofka bini aadamka go'aan gaaro, go'aanka markuu gaarayo wuxuu ku gaaraa tala wadaag. Tala wadaag qaran baa lagu gaaray arrintii Puntland ay soo jeedisay ee ay shirarkii hore oo meeshaan ka socday ay ku qaadacday, iyada oo sal uga dhigaysa in wax sharciyada ay u haysato oo dastuuriyan ay u haysato oo 2012-kii 20-kii August in ay la aasay ereyga la yidhaha 1.5 oo anigu aan ku matalaya Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya aan ku fadhiyo. Waa dhammaaday waktigii, wuxuuna ku egyahay August 20-keeda. Taas iyadoo laga duulayo ummadii kale wakti laysaga dhubin in Puntland ra-iisul wasaarihii dalka shaqadiisii qaran oo dhan Puntland in la dhumiyo oo maslaxadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo qarannimadeeda la dhumiyo, anugu waxaan u arkaa kala ka socota meesha inayan ahayn mid maslaxad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland iyo dowladnimada midna ay ugu jirto inayan ahayn. Hadba in makhaayad lagu shibiyo dad maslaxad uma arko, mana ahan wax anfacaysa ummadda Puntland. Ummadda Puntland midnimadii shalay ay ku guulaysatay oo wixii loo kaysto oo lagu sameeyey ay kaga guulaysatay waa wadajirkeeda. Wadajirkeedii baana shirarka maanta Puntland ka socda ay dhumanayaan, ee ma aha wax loogu talagalay in maslaxad qaran laga dhaliyo. Sidaasaan anigu aaminsana.
Aad baa umahadsan tahay, Daahir Mire Jibriil, adiguna aragtidaada.
Marka ugu horeysa horta waxaan rabaa inaan si gaara uga tafiyeeyo dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo shalayto, oo waxaan ku yidhaahdaa nimanka burcadbadeedu ay soo abaabuleen, burcad diimeedku ay soo abaabuleen. Puntland oo dhan iyo dadka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynhayaa. Ilaahay intii ku dhimatay meeshaasna samir iyo iimaan Ilaahay dhammaantii aana ka siiyo. Marka labaad, Puntland taariikh ahaan iyo haddaba waxaa saaran mas'uuliyad, mas'uuliyaddaas oo ah dadka iyo dalka Soomaaliya inay mar kasta oo dhibaato uu ku jiro ama khatar uu ku jiro ama meel xun uu ku jiro gacan ka geystaan oo ay samato bixiyaan oo cadowga Soomaaliyeed ay la dagaalamaan, sidii ay yeeleen kuwii iminka kusoo duulay iyo kuwii awal hore kusoo duuli jiray ama dhibaatooyinka loo geysan jiray. Puntland hadda taagan haddaan kusoo dhawaado oo aadna weydiisay, an waxaan aaminsanahay dadka mas'uuliyiinta ah oo federaalka iyo Puntland madaxdeeduba inay raadinayaan xal dadku wada aqbali karo ama la isku soo dhaweyn karo arrinta. Qodobka ugu koowaad oo ugu horeeyana waxa weeye in ay maslaxad Soomaaliyeed tahay, maslaxad Puntland inay tahay in arrinta siyaasadda oo hadda taagan xal loo helo. Xalka loo helayaana anu waxaan aaminsanahay inuu noqdo wax Soomaali oo dhan dan u ah, wax Puntland dan u ah, wax aan gaar iyo gooni aan si gaara, maxaan ku yidhaahdaa, aan Puntland aan dan gaara ayan ku raadina.
Intaa haddaan idhaahdo, waxaan ku darahaya arrinta 4.5 oo hadda taagan oo arrinteeda laga wada hadlahayo. Anu waxaan halkan ka sheegayaa 3 sano muddo laga joogo ayaan waxaan bilaabay dadaal ah in xal loo helo arrinta 4.5-ka. Saacaddii dalka doorasho laga ridi lahaa oo ugu dambeysay oo 5 bilood ay ka dhiman tahay, ma qabo anigu inay tahay arrin keligeed xallin karta dhibaatooyinka hadda loo baahan laga mid tahay cadowga dadka kasoo duulahayo meel kasta, dhinac kasta kaga soo duulahayo. Ay ka mid tahay in dawlad dadka Soomaaliyeed ay rabaan in 5 bilood kadib lagu bedelo. Hanka reer Puntland waa inuu noqdaa inay xilka iyagu hadda ku tartamaan Soomaaliya waa ay la rabaan meesha ay hadda taagan tahay meel ka fiican ay la rabaan. Waa in hankoodu rabaa intay hogaanka qabtaan markaas meesha ay hadda Soomaaliya taagan tahay meel ka fiican inay gaarsiiyaan. Sidaasna waxay ku yeeli kartaa inay xal la timaado. Halkaasina wuxuu noqonayaa waxa weeye inay miiska soo saarto haddii 4.5 laisku mari waayey, wax 4.5 uga muhiimsan ama Soomaali uga muhiimsan inay miiska saaraan. Maxaa ka mid a waxyaabahaas? Kow, waxaa ka mid ah in dastuurkii caadiga ahaa oo Soomaaliya ay ku heshiisay bishii Juuli la saxiixay, United Nations saxeexeen, go-aanka lagu gaaray 2012-kii, in siduu ahaa lagu soo celiyo oo mar kale la saxeexo oo Qaramada Midoobay saxeexaan oo la wada ballan qaado ilaa inta dastuur loo codeeyo laga helayo. Waxaa ka mid ah in doorashada soo socota aan iyadoo la isticmaalayo lacag dalka laga dhacay ama lacag dalal ajnabi ah oo hadda ay ka mid yihiin kuwa lacagta siinaya burcadiimeedka ina kusoo duulay ay ka mid yihiin, inaan lagu iibsan codka 5 bilood kadib la rabo in la dhaqan geliyo. Oo maxaa ka macnaha 4.5 inaad ku doodid haddii la iibsan doono codka? Maxaa ka macnaa oo maxay taraysaa? Taasaa ka mid a corruptionka in meesha laga saaro. Qaabka looga saarayaana waxa weeye qaab ay samaysay Security Councilka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaab ay samaysay waa in miiska la saaraa oo qaabkaas looga gudbaa inaan codka la gadanin oo codka markaas la xakameeyo iibsashada codka Soomaalida la gadanahayo. Dawladda Soomaaliyeed ku dhalan mayso in lacag banaanada laga soo qaatay in lagu iibsado codka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waa in ciidamada loo ogolaadaa stateyada dhisan in ciidamo difaaci kara oo la dagaalami kara burcadiimeedka iyo nabad la-aanta la dagaalami kara in la dhiso oo la qalabeeyo oo la tababaro. Waa in mashaariicda horumarinta iyo lacagaha maxaan ku yidhaahdaa deeqda ah waa in loo fasaxaa si toosa stateka in loo siiyo ilaa inta nidaam Soomaaliya u dhantahay laga gaarayo, oo iyagu ay si toosa u helaan waxooda u helaan wey. Waxaa ka mid ah in marka lasoo xulayo xildhibaanada lasoo xulayo in nidaam lagu wada heshiiyey lagu soo xulo. Ugu dambaynta waxaa weeye 4.5 aqalka sare iyo aqalka hoose labadooda see laga yeelayo? Halkaygu anigu la soo laalaaban maayo. Waxaan sheegayaa qodobada aan soo sheegay baa ka muhiimsan oo Soomaali danteeda iyo Puntland danteedaba uga muhiimsan in labada aqal 4.5-ka iyo maxaan ku yidhaahdaa degmaha lagu qaybiyo. Arrintaas waxaa ka muhiimsan kuwa aan soo sheegay. Kuwaas Puntland Soomaalida ha ugu danayso, iyadana ha iskugu danayso, hana tartanto xukunka Soomaali wanaagsan iyadu inay qabato 5 bilood kadib oo la wareegto dalka ha ka shaqeeya.
Waayahay, waad mahadsan tahay Maxamed Cabdinuur. Adigu waxaa tahay siyaasi jooga Puntland oo ah gaar ahaan magaaladii Garowe caasimada ahayd oo shirarku iminka ay ka socdaan. Inaad shirarka ka qayb gashayna waaba laga yaabaaba.
Bal adiguna nala wadaag aragtidaada ku aadan waxa hadda soconaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daljir iyo dhegeystayaasha qaayaha leh waa salaamayaa. Guud ahaanna waxaan sidii saaxiibaday ay uga tacsiyadeeyeen reer Puntland uga tacsiyadeynayaa dhacdadii foosha xumayd ee shalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Dadkii ku dhintana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu janno iyo naxariis siiyo. Intaas markaan kasoo gudbo su-aasha aadna weydiisay, anigu shirarka ka socda Puntland waxaan xoogaal u ahay dadkii inay yihiin dadka haddeer shirka wadaa, dadkii reer Puntland oo masalayay dowladda federaalka ugu jiray ayaa dib noogu soo noqday. Waxayna tala ugu yimaadeen walaalahoodii Puntland oo hore u gaaray, diiday inay 4.5 kaga qayb galaan doorashooyinka soo socda 2016. Dhibaatana uma arko anigu inay la tashadaan oo yidhaahdaan. Ma maqal anigu haddeer cid leh 4.5 waa in la qaataa, waa in la aqbalaa. Laakiin maadaama aysan, waxaa laga yaabaa aysan nala joogin markaanu beesha caalamka la kulanay oo dhammaantood niri aqbali mayno, inaysan nala joogin baa laga yaabaa xubnaha reer Puntland oo dowladda federaalka ku jira. Marka dhib uma arko anigu inay Puntland intay yimaadaan shacabka iyo dowladdaba aragtida ay qabaan iyo waxay aaminsan yihiin nala arkaan. Ciday u tagaanna ama shacabka ha noqoto ama dowladda ha noqoto, waayo waxaan aaminsanahay qof waliba inuu u sheegayo go-aankii aanu qaadanay beesha caalamka u gudbinay, inuu u sheegayo inay 4.5 annaga naga dhimatay, aanan shaqo ku lahayn. Marka inayna dhegaystaan oo ra'yigayaga arkaan oo qaadaan oo nala qaataan waa wax wanaagsan baan u arkaa. Hadday yimaadaanna anigu dhib uma arko, walow khatar xagga nabadgelyada ay waddanka ka jirto oo intaanu haddeer shirar kale oo siyaasadeed oo haddeer aan go-aan degdega laga gaari karin lagu mashquuli lahaa, amnigii Puntland ayaa khatar ku jira. Waxay ku fiicnaan lahayd dowladdu inay xoogga saarto in sidii loo sugi lahaa amniga Puntland. Inay shacabku diyaar weeye inay shacabka la qaabayso qaabkii laysu difaaci lahaa, qaabkii nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Laakiin dhib aniga uma arko xubnahay reer Puntland oo dowladda federaalka ka mid ahaa oo Garowe yimid oo iyo Boosaaso, Gaalkacyo, meesha dadka la tashana, aragtida iyadaanuna u gudbinaynaa, waana u sheegaynaa. Iyaga laftigooda waxaa jirtooda inayba nala qabaan aragtidii aanu qaadanay iyo midda aanu haddana u sheegayno. Marka mana ka maqal ilaa haddeer 4.5 baanu wadnaa oo idiin wadnaa ee qaata. Ilaa haddeer ciday ku yidhaahdeen ma garanayo. Arrimaha Soomaaliya oo cakiran in xal loo raadiyo, in meel looga baxo, waa loo baahan yahay. Laakiin Puntlandna weligeed waxay ahayd, waa ugu horreysay xalka Soomaaliya inay wax ka raadiso, haddeerna diyaar bay u tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa wadahadalka qadiyadda doorashada 2016 waxay u baahan tahay shirar ka waaweyn oo international community uu kasoo qayb galo, dowladda federaalka oo hadda xubnaha annaga nooga tirsanaa keliya maahe, dowladdii federaalku timaado, beesha caalamku timaado, Puntland hore sidii loogu dhegaystay la dhegaysto, oo hadday ogto annagu waa 4.5 qaadan maynaanu niri, laakiin wax ka duwan hadday noo wadaan inay noo keenaan oo yidhaahdaan war waxaan ka duwan baanu haynaa, qaabkaas baanu idiin wadnaa, marka jawaabteeda waa siinaynaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay qadiyadaas xalkeeda iyo go-aanka gaarideedu weli ma dhowa. Ma hayno international communitygii waagii dhowey aanu ku niri arrintaas qaadan mayno, waxayna yidhaahdeen waa idinku soo noqonaynaa. Nimankaasi weli ma soo noqon. Beesha caalamka la yidhaahdo, dowladdii federaalka oo Inkastoo dee dawladda madaxdeedu ay ahayd reer Puntland oo hadda joogo, haddana dawladdii federaalku iyo beesha caalamka iyo Puntland inay isu yimaadaan oo arrinta doorashada mar labaad isla gaaraan, beesha caalamka iyo dawladda federaalkuna ay keenaan wixii aanu diidnay maaha wax kale inay noo keenaan. Iyagaanu ka sugayna anagu, ilaa haddana kama maqal.
Aad baa umahadsan tahay, Xildhibaan Fadhihi. Daahir Mire Jibriil hadalkiisi waa dhegeysanaysa oo 4.5 qodobo uu leeyahay waa ka muhiimsan yihiin buu miiska soo saaray. Aragtidaada bal qodobadaas Daahir uu ka hadlayo adigu maxaa kaaga baxay?
Aada iyo aad baa mahadsan walaale. Horta waxa weeye wax dhibla ma ahan in la wada tashado, cid diidi kartana ma jirto, cid hadda oo dood ka keeni kartana ma jirto. Qodobadaas horta awalan dalka nidaam buu leeyahay, ma ahin dawlad shala dhalatay sida South Sudan oo kaleeto, ee waa dal shuruuc lahaa 61. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa dastuurkan ku-meelgaarka ee hadda lagu shaqeeyo. Waxaa ku cad oo si dheexan ugu cad iyo lifaqiisii kooba raacsanaa ee toddobada qodob ka koobnaa, qodobka 64aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo qodobka 72aad ee dastuurka, labadaa qodob oo caddaynahaya doorashadu sida ay u dhacayso markii laga gudbo 4.5 ee aan baarlamaanka hadda jooga oo ku fadhiyo, in uu ku eg yahay toddoba qodob oo lifaaqa baa la socday, oo in uu ku eg yahay baarlamaankan sagaalaad inuu ku eg yahay 4.5 ee baarlamaanka 10aad ee bedeli doona ou ku imaanahayo one man one vote. Baa lagama soo rogin. Wax la raadinahayo waxaa la yidhi haddii aad rabtid baa la hilibka faraanta la yidhaahdo inaad meesha fiican ka fiirisidna kor baa laga eegaa iyo meesha hilibka ku leedahay xumaanteeda haddaad rabtidna calooshaa loo ragaa jidhada usii jeeda. Haddii nidaam la rabo oo sharciyad la rabo oo dalku sharciyadiisi ay taallo, maxaa keenay, maxaa bedeli kara? Baarlamaanka Soomaaliya kawa dooday, ra-iisul wasaaraha oo fadhiyaanu ka wada doodnay, gurigii loo saaray oo 20-ka ahaa iyo shanta ahaa baan kasta ahaa oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa. Waxaanu nidhi sharcigii aan dalku lahaa waa kan. Qofku inuu shaqada qaban waayo isna uga eedeeyo waa dhibaata moogta. Inaan eedda annagu aan leenahay oo dhibaatada annagu aan leenahay oo aan wax qaban as a central government inaanu caddayno oo ummadda ku ilaa waa naloo jeedaaye waa baryaysa cadda maceshaan. Waxaa la yidhi lama qaban karo. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid baarlamaanka hortiisu soo istaagay, wuxuu yidhi lama qaban karo, ma qaban karo one man one vote doorashada 2016. Su-aashaas markuu keenay arrinkaas keliya waxa weeye maxaad la qaban lahadaa ra-iisul wasaare, maxay iska goortahay lama weydiin. Markii la helo dhibaatada au la qaban waayey ra-iisul wasaaruhu, dhan dhaqaale eeg, dhan amni eeg, dhan ma garanaysaa xiriiradii eeg, dhan maamul samayntii iyo wixii la caanyeynayay eeg, waxaas markuu sheego goormaad qaban kartaa baa ku xigta, goormaad diyaarin kartaa iyadoo waktiyaysan iyadaa laga dhigi lama oran maxaa bedeli karaa la yidhi. Waa barnaamij socday 2014kii 13kii dabayaaqadiisii waa socda arrintaan. Macnaha waxaan diyaar loo ahayn oo dawladda dhexa diyaar ayaan u ahayn in ay shaqadii loo dirsaday ee ummadda ay u haysay inay qabato bayan diyaar u ahayn. Marka walaalkay Mire Jibriil qodobada uu soo dhigayo wuxuu yidhi hilbaha hala qaybiyo suyo dhulka ma loo ogolyahay. Horta qodobada walaalkay sheegay waa sax, waa lagama maarmaan, waa qodobo muhiima, laakiin Horta qofku markuu shaqadii loogu talagalay qabanayo ama u socdo ama ayba ku jirto inuu qabto, buuna adeer qodobadaana wuxuu u haysan karaa in au ayaga laftigooda adeegsado oo shaqadii u taalla ku kabo. Laakiin horta diyaar ma loo yahay walaalkay wanaagga uu arkaayo iyo sharciyadda uu arkaayo iyo dowladnimada uu arkaayo iyo nidaamka uu isku soo dhawaayo, horta in diyaar loo yahay baa ka horeysa. Waa mid. Midda kaleete, Maxamed Cabdinuur walaalkay waa runtiis, Puntland go'aan midaysay gaartay. Midda kaleetana Puntland waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanayna dhab ah State Houseka maanta Villa Soomaaliya inaan maanta la wada joogeen. Puntland hawshii ay ka qabatay iyo dadaalkii ay u gashay ayada iyo madaxdii hogaamisay dowladii dhexe ee Soomaaliya in halkan lagu yimid, in ay tahay hooyo iyo aabe qarannimada Soomaaliya hor iyo dibba, hadeerna ay u taagan tahay. Laakiin wuxuu yihi 14-kii boqolkaana qaasiiyo maxaa akhrisanaya baa meesha taalla. Marka in shalay la wada heshiiyey, go'aan la qaatay, waa jirtay, waa wax cad, waa wax caalamka ogyahay. Mid kusoo noqoto dib ugu tiido maxaa damacdeen Puntland o dhan. Ninka ugu horeey waxaa ugu horeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla socda oo markii Boosaaso la isugu tagay oo garoonka la furahayay ahaa. Si cad baa siyaasiyiinta iyo shacabka iyo maamulka iyo dowladda Puntland ugu gudbiyeen labadii nin ee ugu sarreeyey dowladda Soomaaliya oo ay yidhaahdeen waxaas waktigeed waa naga dhammaaday, intaasay ku eg tahay, allahu camaa salafa, waxaanu u baahannahay in loo dhaqaaqo dowladnimo loo dhaqaaqo. Cad bay ahayd. Maantay one week la wado oo ra'iisul wasaarihii uu ku celcelinayo oo hadda maxaa Cabdinuur uu yidhi weli looma aweshiya, muxuu qabanayaa hadduusan idiin sheegin 4.5 waxa uu qabanayo oo 7 beri meesha kuhayo, alternative ma keenin. Tii aad diidee weye waxa mareegtada lagu samaynayo, waxaana weye waxaanu jahwareerin waaye la jahwareerinaya shacabka Puntland oo timeka laga dhuminayo.
Waaya xildhibaan Fadhaya, aad baa umahadsan tahay.
Intaa yarta israacsado haleegaahow. Marka anigu waxaan qabaa oo aan leeyahay Puntland midnimadeeda hela. Soomaaliya Puntland bay maanta sugaysaa, caalamkuna Puntland buu sugayaa. Midin Ilaahay ku siiyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan uga tanaasulaynaa, xaashaa lillah, ma qabato Puntland iyo caalamka iyo Soomaaliya ma qabato. Waxaan leeyahay go'aanku maanta gacantiinuu ku jira, alternative baana loo baahan yahay in wax bedelay kara. Waxaa la diidiyo Puntland diiday, qolada kalena Puntland waxay diiday. Marka hooyadiina waa iyada. Waxaa loo baahan yahay talada maanta gacantay ugu jirtaaye inay ka fara buuxsadaan wixii maanta jeebka ay ugu soo ridaan, iyo caalamkuna dhegaysanaya, Soomaaliyana dhegaysanaysaa. Hadal nacasa waa liid. Waxaana la yidhi Gaariye Allah unaxariista maanta u tiri waxaa ku jidhay waxaan godobteedu harin gar aan leedahu uu og yahay ninkaaga masuuga go. Walaalayaal, meeshaan xaq laysuma ogola, xakana laysuma ogola, nadaamna laysuma ogola, laakiin mid Ilaahay samirkiina iyo dulqaadkiina iyo karaamadiina iyo tanaasulkiina ou idinkuu keenay baa gacantiina ku jirta. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda ha ku fara adeegeen, hana la yimaadeen. Tabdiil baa loo baahan yahay. Wixii la sheegay dhinte, waktigoodiina dhinte, soomana gaarin 4 biloodna hadda wax lala wareegahayo sharciyadoo dambe oo la samaynayaa ma jiro. Puntland baa maanta caalamka iyo Soomaaliyaba marti u tahay, go'aanka ay qaadatayna marti ugu tahay, go'aanka ay qaadanaysana waa mid ummadda Puntland shalay ay ugu midaysnaayeen ay ugu midaysan yihiin.
Waaya, Daahir Mire Jibriil baan siinaya. Daahir, waxaad soo bandhigtay qodobo dhowra oo tiri qodobadaas anigu ahmiyadda siinaya. Markaad eegtid waktiga iminka la taagan yahay iyo ciriiriga jira iyo doorashada xilligeedii oo soo dhow, ma kula tahay in qodobada noocaasi ay hirgeli karayaan waktiga hadda?
Horta waa mahadsan yihiin labada oday oo talooyinka ay soo jeediyeen, waa ku mahadsan yihiin. Waktiga hadda haray waxa weeye 5 bilood. Bisha April oo maanta joogta ilaa iyo 15-keeda waa in heshiisyo, sida maxaa lagu sheegay, ay Qaramada Midoobay iyo international community-ga iyo IGAD joogaan, waa in lagu dhamaystiraa. Marka bishan inta ka hartay oo April markii intaa la dhamaystiro, waxaa muhiim ah in bisha May iyo June iyo July la hirgeliyo, saddexdaa bilood la hirgeliyo in qaab lagu heshiiyey oo ah qaabkii Soomaali oo dhan ay ku wada hadlahayeen, oo ah qaab dadkii baarlamaanka noqon lahaa, golaha sare iyo golaha dhexe, golaha sare iyo golaha hoose ee baarlamaanka in lasoo xulo. Waa wakti ku filan weeye. Waxaan qodobadu waxay keenayaan isla bisha tan April gudaheeda Security Councilku waa inuu meel mariyaa qaabkii uu ilaalin lahaa inaan doorashada la gadin oo doorashada lacaga laga keenay dalalka aan awal hore u sheegay oo raba inay cidda ay doonaan ama iyagu cidda ay rabaan inay xukunka ku wareejiyaan, inayan doorashada gadanin oo xildhibaanada dooranhaya gadanin oo madaxweynuhu aanu gadanin, maxaan ku idhaahdaa, uuna gadanin xildhibaanada inta lacag siiyo, sida Soomaaliya meesha hadda waxa ka jira waa isla ognahay. Laba qodob baa shanta bil oo hartay, laba qodob baa dadka tartamahaya ku xisaabtamahaya. Qodob waxa weeye inay xildhibaanada lasoo xulahayo gacantooda iyagu kusoo xushaan oo nidaam u diidahayo inay iyagu soo xushaan inaan laysla waafaqin, inay soo xushaan oo ama ay usoo xulaan qof state ay u dhiibteen ama ay usoo xulaan shaksiyaad kale usoo xulaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo ay ka shaqaynayaan waxa weeye inay lacag ku iibsadaan xildhibaanada lasoo xulayo, iyo hadhow marka la keeno baarlamaanku yimaado inay lacag ku gataan oo madaxweyne Soomaaliyeed sidaa ku noqdaan oo dowlad Soomaaliyeed sidaa lagu dhiso. Saas dalka Soomaaliya dowladnimo kuma heli karo, Puntlandna ma aqbali karto. Nidaamka hadda 4.5-ka iyo waxa aynu ka hadlayno kuwaasa ka khatarsan. Waa in United Nationku bisha April dhexdeeda Qaramada Midoobay ay ogolaadaan inay iyagu mas-uul ka yihiin inaan la gadanin oo lacag lagu gadanin, yani madaxtinimada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed inaan lacag lagu gadanin. Waa inay ballan qaadaan oo mechanism, nidaam waa inay u sameeyaan ayan u dhici karin, oo dalkii iyo maxaanku yidhaahdaa shirkadii iyo qofkii isticmaala meesha laga saari karo oo la disqualify garayn karo. Waa in la sameeyo wey, waa la hirgelin karaa, waktigu waa ku filan yahay. Mida la kale oo aan ka hadlayo dastuurka, hade haddaan dastuurka la difaacin hadeer shantaa bilood baa ku filan in waxyaabo khalad ah oo kale oo waaweyn la sameeyo. Marka waa in Soomaalida madaxdeeda, Puntland iyo international community isla waafaqaan inaan dastuurka la taaban karin, inaan dastuurka loo hogaansamo, waa inay isla waafaqaan. Isla shantaa bilood lama ogolaan karo inay meeshay doonaan ku duulaan oo dhibaatooyinka og tahay geystaan nimanka mucadiimeedka ah iyo oo khalkhalka dalka ka wada. Sidaa darteed waa in tallaabo degdega la qaadaa oo la dhisaa ciidamadii oo laga hortagaa burcadiimeedka iyo khalkhalka ay wadaan, oo loo diyaar garaa xoogga la sheegaya oo dhaqaale la geliya oo adduunku uu nidaam iyo istraatiijiyad shaqaynaysa. Tii hore waa shaqayn weyde, mid shaqaynaysa waa inuu dhaqan geliyo weye hadda, oo lagu daydaa wixii Puntland ka dhacay iyo sida isu daafacday iyo shacabkii iyo dawladdii iyo ciidamadii oo midaysanoo isgarabsanahaya inay meel walba ka dhacaan, dalkana nabad lagu soo celiyo. Marka anigu waxaan qabaa, Maxamed Cabdinuur waa la qabaa, In loo yeero Qaramada Midoobay, in arrimahaas ay ballan qaadaan, in arrimahaas iyagu guarantee bixiyaan, inay dib uga istaagaan guarantee-yadii ay markasta oran jireen adigu garlihid oo 2 bilood kale ciddii mid kale kasoo horjeeda adna garlihid saxiixa ku dido annagaa guarantee garayn, oo 3 bilood kadib haddana mid kale qalin ku. Waxaas waa in laga hortaga wey, waa in once for all laga baxa wey. 5ta bilood horumarin iyo, maxaan ku yidhahaa, development iyo waxyaabo laga shaqaynayo iyo mucaawino adduunka laga helayo, wax badan baa dhici kara. Sidaa darteed international community waa in ay ballan qaadaan inay siinahayaan Puntland si toosa waxa ay xaq u leedahay loo siinayo, developmentgeedana aan laga hor istaagahayn. Waa la ballan qaaday oo ay saas Puntland horumarkeeda ay kaga shaqayso shantaa bilood. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Puntland sida ay hadda ay mawqifka ay hadda taagan tahay. Waxaa ka culus oo ka muhiimsan inay diyaariso nidaam ay iyadu qof iyaga ka socda leadershipka Soomaaliyeed ha ku tartamo, ha la wareego oo nidaam ha la yimaado uu Soomaali oo dhan u danaynayo, Soomaalina ku taageerto ha la yimaado. Markaasna Soomaaliya waxa wanaagsan oo aynu la rabno aynu ku hogaamino. Laakiin hanyarida hoose waxaan qabaa in layska daayo. 4.5-ka intaas marka la ogolaado, ma 4.5 baa lagu soo xulaa mise waxaa lagu soo xulaa, maxaan ku yidhaha, districts baa lagu soo xulaa? Ma noqonayso shayga lagama maarmaanka u noqonahaya in dawlad Soomaaliyeed oo wanaagsan la dhiso, ma noqonayso, waana laga heshiinaya, saasaan rabaa.
Waayahay, ninka la yidhahda Maxamed Cabdinuur, inkastoo ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo hadda uusan soo bandhigin ama ka hadlin 4.5, waxaan ugu maqaalaa inuu waxyaabo kale dadkii uu la kulmay uu kala hadlayo, matalan ay kamid tahay mashaariic Puntland in la siinayo, in maxaan ku rahdaa xubno golayaha labada gole baarlamaanka iyo kan odayaasha loo kordhinayo, in waxyaaba noocaasa buu ka hadlay ba la yidhi. Arrintaas ma jirtaa?
Anigu ma joogin goobihii uu ra-iisul wasaaruhu arrimahaas kaga hadlay, laakiin waa suuragal inuu horumarkaas iyo taataabtay dowladda federaalka ahi waxyaalihii ay Puntland ka qabatay. Anigu kuma raacsanin, mana aaminsanin dowladda federaalka Puntland xuquuqdii ay lahayd iyo wixii ay kaga aadanaa inay weligeed u samaysay, ma aaminsanin anagu haddaan reer Puntland. Prime ministerkuna haddeer isagu intuu joogay hal mashruuc ama arrin ay dowladda federaalka hor saxiixday oo Puntland loogu talagalay oo la siiyey waa wax dhici kara, laakiin waxaanu aaminsannahay intaas wax ka weyn baanu ku leenahay resourceka ama dhaqaalaha ama horumarka dowladda Soomaaliya beesha caalamka ugu talagasho. Weligeedna qaybteedii iyo wax u dhowtoona ma soo gaarin. Markii la eego prime ministerku annaga toos ahaana ma usan dhihin, oo ka hadli karaa wixii wanaag oo ay federaal sameeyey, waxaasoo dhan nina uma diidana, processki in loo baahan yahay wuu ka hadli karaa. Laakiin anigu dowladda Puntland iyo xubnaha federaalka ah oo maanta jooga Garowe waxaan leeyahay qadiyadda siyaasadeed 4.5 ee Puntland diiday maanta Puntland qaadan mayso, ma aqbali karto. Wadahadalka ma diidana Puntland. Puntlandna waa inay wadahadalka dowladda federaalka oo ay iyagu ka mid yihiin, beesha caalamka, United Nationka, cid waliba waa inay isugu timaadaa. Oo anagu waa diidnay mawduucaas, horaan u diidnay, cidna kalena ka aqbali mayno. Intay laysugu wada yimaado in laga wada tashado oo ay noo keenaan wax aanu ku bedelano, waa inay noo keenaan oo aanu ku aqbalo doorashada inaan kaga qayb gallo. Laakiin wixii aanu shala diidnay baan maanta kusoo celinaya, waa ka wada hadlaynaa, taasu meel ka shaqayn mayso. Marka waxaan leeyahay wadahadal Puntland ma diidana, Soomaali arrinteeda in xal laga gaarana waa rabtaa.
Laakiin waa in loo maraa dariiq saxa loo maraa. Nidaam aanu intaasoo sano kusoo dhaqmaynay, kusoo qaybsanay, kusoo baaba'nay, nala ku gatay oo nin walbaba waa hadda waad maqlaysay Daahir au leeyahay yaan la gadan, waa la gadanayaa. Forba wax qabiil ku dhisan waa la gadanaya. Marka waxaa la doonayaa Soomaaliya wixii ay kusoo fashay oo ay kusoo burtay oo ay ku hana qaadi weyday, haddana mar labaad mar walba aan isaga soconno. Xal kale ma qabno, waa ognahay inay xun tahay, laakiin xal kale ma qabno. Wax dhici kara maaha. Xal waa la heli karaa oo nidaam waa la heli karaa oo consensus waa la gaari karaa, laakiin beesha caalamka iyo dowladda federaalkuna waa inaysan isku dhejin oo oran 4.5 maaha adduunka wax kaloo jiraa ma jiraan. War wax walbaa jiri kara oo waxaa jiri kara qaab lagu wada heshiin karo oo Soomaali way ku heshiisa oo haddeer si caadiya oo aan dhibi ku jirin baa loo heshiin karaa, laakiin 4.5 waxaan ahayn laguma heshiin karo. War meesha ku jira maaha. Beesha caalamkana ka aqbali mayno, dowladda federaalkana ka aqbali mayno, laakiin wadahadal diyaar baanu u nahay. Wixii Soomaali xalkeed lagu gaarayo diyaar baanu u nahay. Hal Daahir Mire waa ku raacsanahay waana ku ciidayaa. Soomaaliya haddaan laga mamnuucin waxa codka la gadanayo oo baarlamaanada la doorto iyo nimanka issharaxa, haddaan laga mamnuucin inay codka gataan oo cid muraaqabaynaysa oo hadhowna haddii arrintaasu caddaato disqualify garayn kartaa electionkiisi, haddaan la helin, Soomaali doorashadeed macna kuma jiro. Ummad wada gaajaysan, ummad wada baahi qabta, ummad nin walba gurigiisa gubanayo markii $50,000 iyo $40,000 iyo $100,000 oo isku xiran markii la tuso, nin waliba wuu qaadanaya. Masiirkii Soomaaliyeed iyo tii Puntlandba wuxuu ka tuuraya meel xun buu ka tuuraya. Waa ku raacsanahay Soomaaliya in laga mamnuuco codgadashada oo United Nationka iyo beesha caalamku iyo dowladda federaalkuba ay soo rogaan, keenaan dowladda Puntland laftigeeda. Waxa weeye cancer weeye codgadashada Soomaaliya, waa kansarka ugu weyn oo haya wey. Haddaan kansarkaas la goyna, Soomaaliya ma gaarayso, meelna ma gaarayso. Waxaa loo baahan yahay Puntland iyada laftigeedu doorashooyin bay samaysaa, waa soo socdaan, waa la dooran doonaa, iyadaa u madax banaan. Puntland haddaysan sharcigaas la baasgarayn oo la joojin codka la gadanayo, Soomaaliya xal laga heli mayo, godka ay kusii socotayna kusii fogaanaysa.
Waaya, waxaan rabaa su-aalka inaan dhex dhigo. Waxaan ku horeynaya xildhibaanka ayaan ku horeynaya Maxamed Fadhiye. Xildhibaan, muddo kooban ayaa imika xilligii doorashada lagu heshiiyey oo la raba inay Soomaaliya ka dhacdo ka dhiman. Waxyaabihii dowladda federaalka bilowgiiba loo igmaday ayayna kamid ahayd in doorasho ay dhacdo 2016-ka bisha sideedaad baarlamaanka la doorto, bisha ku xigtana madaxtooyadii iyo guddoonkii baarlamaanka la doorto. Waxaadna moodaa in iminka laga wada hadlayo qaabkee iyo hanaankee doorasho ku dhici karaysa oo aysan weli fari ka qodnayn. Haddii marka wax xumaadaan oo arrintan la isku afgaran waayo, doorashadiina xilligeeda ay ku dhici weydo, mas-uuliyadda eedaas yaa qaadayo iskale?
Waa mahadsantahay walaal. Laba arrimood horta. Midda hore, shaqadii ciddii laga rabay Puntland ma aha, maamulo kalena maaha, dawladda dhexe baa hanaanka dowladnimo iyo habsami u socodka sharciyada dalka ayagaa laga rabay, ayagaana hadda loogu fadhiya. Waktigii lagu talagalay doorasha inay dhacdana waa on la kala goowso, waa lagama maarmaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay talada dhulka in la dhigo, tala wadaag in la noqdo, in loo arko ummadda wax ka dhexeeya ayan ahayn ummad gooniya wax ay wadato. Dalkuna wax sharafa iyo wax karaamaa iyo wax dee nidaam ah ma ahan Inuu yimaado vacuum of power, inuu yimaado marna inay dhacdo suurtagal maaha. Waa intaa laga digtoonaada. Vacuum of power inuu dhaco dalka waa in laga ilaaliya. Laakiin nin baa wuxuu yidhi, walla islaamta yaraan kaa aqaano meel biyala kuma dhashee, siday ku socoto horta waaba imaanaysaa. Hadda mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii reer Puntland ugu waaweyn oo weliba madaxweyneyaasha raggii oo ahaa oo isu sharaxay ahaa, Maxamed Cabdinuur iyo waxaa la yihi, weli kama anaan maqal, weli kama anaan maqal in ra-iisul wasaaruhu au leeyahay 4.5 baan wadaa. War ila Allahu baana ku taalla. Ummad baanu nahay, waxaanu matalayna waa ummadda Soomaaliyeed. War waxaa la qabanaya hala ii sheega. Marka ra-iisul wasaarihii dalku maalin kale loo aada Puntland maanta maahan. Wixii ay soo martay oo wiigadii hadda dhammaaday iyo bishaas hadda dhammaatay maantay waxa ay soo martay waa wax xataa aysa qarankan halka jooga oo dawladda la yidhaahdo ayan iska caabin karin ba Ilaahay ka caabiyo iskana fududeeyo. Ma ahayn maanta maalin loola tago war aan macno lahayn, hadal aan qaymo lahayn, war aan la sheegayn, feera iga garo ma ahayn. Shalay raggii reer Puntland ee madaxda ahay shalay waxay u dhinteen waxay salamanigi ciidamada meesha ka soo baxay ahay. Maanta ma ahan maalin bakalada loo geynaya maaha. Intaas waa la joogay, shirku goortii lagu soo kala tegay waa la ogaa, waktigay Puntland ka baxday waa la ogaa. Maanta in la yidhaah iyadoo rag u taalla oo dhaawac u yaalay oo maxaabiis malaayiina u dhooban tahay oo dagaal kusoo jidha one month and half kusoo jirtay, in la yidhaah misna tala laguu geynayaa oo maalin kasta dhe, warkaas waa ihaano. Oo misna laleeyahay war waxbaba nalooma sheegin, war waxbaba nalooma sheegin. Ko midda kale, Puntland marti uguma aha dawladda dhexe xuquuqda ay ku leedahay Soomaaliya iyo hantida caalamka oo gelinaya, dhaqaalaha oo gelinaya Soomaaliya iyo mashaariicda. Marti uguma aha, marti uguma aha. Cid hadda wax u qabatana 4 sano baa xildhibaana baa soo imaanaysa. Ugu yaraan shan jeer, afar jeer ama shan jeer baan u tegay ayagoo ama ra-iisul wasaare tegay ama madaxweyne tegayo ayaan Puntland tagay. Maalin kasta waraaqaa la qorqoraayo, la sheeg sheegaa, laakiin dibiga dooloodba dhegtiisa waxtan bay maqashaa, ishiisa ma aragto. Maanta mashaariic baan bixinaynaa iyo xaggaan yeelayna iyo kiciisaan yeelaynaa. Horta cimrigeedii ma joogtaa? Cimrigeedii ma joogta? Waa maya, waktigeedba maaha. Waxaanu meel u laanaa vacuum of power iyo nagu dhicine. Puntland wax loo qabanayo iyo wax la siinahayo iyo wax loo hayo iyo wax hadda loo sheego la siinayo midna ma jirto. Beenna bini aadamka in loo sheega xaaraam wey. Aniga constituencygaygii weye, ummadaydii iyo dalkii aan meeshaan ku matelayay, dadkaan ku matelayay weye. Anoo xildhibaan qaran ah, misna meesha aan matalaya waa ayada. Weligeedna wax ka gaara ma jiro. Aniguna xildhibaan baan ano xildhibaankiiyo waxaan ogaan waayena dee waaba sheegay hadda madaxweyne Maxamed Cabdinuur inuu yiri waan maqlaa, laakiin wax hadda ka fulay ma jiraan. Marka waraaq waa la qori karaa, laakiin kuwa kale may wayaa socodsiinaya. Waa mid. Midda kaleeto oon kusoo khatimaya waxa weeye, war walaalayaalow, aniga waxaa ii muuqata tala inaan loo socon, tala Soomaaliyeed iyo mid Puntland midna inaan loo socon, oo dawladda dhexe xubnaheeda iyo maanta ayaan ka shaqaynayn. Waa la helayaa si lagu gaaro doorasho aan muran lahayn oo aan shido lahayn oo lagu doorto, waa la helayaa. Laakiin waxaanu hadda lala wareegaya waa wax dhintay, wax dhintay weeye. Marka wixii shalay ummad saqiir ilaa kabiir Puntland madaxweynaheeda walaa kulmiya walaa baarlamaanka walaa xukuumadeeda walaa siyaasiyadeeda dadkeeda Puntland doorasho ma ay gelin. Doorashada waxaa geliyay meeshii caalamka iyo dawladda dhexe wixii ayagu ay samaysteen. Feedbackii kasoo noqdo ummadda codkeedaa la qaymeeya, ummadda codkeediina meel buu istaagay. Saaka waxa lagula wareegayo dee waxay ila tahay baroorta orgiga ka weyna dana kaloo gaar ahaaneed baa la qodaya iyo qaabdare ma ahane. Waxaanu wax jira ma wax dhintay waayo. Bedelkii waa la hayaa, waana la keeni karaa, waana diyaar.
Waayo, aad baa umahadsantahay. Waayo, aad baa umahadsan tahay xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Waktiga hore oo soo hayo awgiisa xalkan aan u gudbi doono. Waxaan rabaa isla su-aashaasi Daahir Mire Jibriil aan u bandhigo. Daahir, mas-uuliyadda haddii doorashadu ay dhici weydo iyo waktigaan iminka gabaabsiga iyo awood xilkii laga rabay dowladda federaalka inay gudato iyo Puntland laftigooda oo lagu eedeyn karayo iyo og in dastuur jebiyey inay shirarka ka qayb gelaysay oo had iyo jeer aysa tegaysay oo aysa qodobadaas inta badan iyagoo natiijada laga gaarin ay miiska wadahadal la tegaysay, yaa mas-uuliyadda qaadaya wixii khaldama?
Horta waa mahadsan tahay. Anigu waxaan odhan lahaa, haddaan su-aasha si kale u dhigo, wixii khaldamay taariikhdaa sheegaysaa, eedaasna hadhowta qof maxkamad lagu keeni karo oo la odhanahayo berigaas dhibaato Soomaaliyeed baa geysatay ma dhici doonto, waynu ognahay. Waxaa aniga igala habboon in Puntland hadda fursad bay haysataa, wakti bay haysataa, waa dal nabada oo isdifaacay, midaysan, dawladu ka jirto. Saddex meelood marka loo qaybiyo dalkii Soomaaliyeed hal meela door bay leedahay, tala inay keentay leedahay. Ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya waa reer Puntland, meeshuu joogaa hadda fadhiyaa mudane Cumar Cabdirashiid. Dawladdii Puntlandna waa joogtaa. Anigu waxaan leeyahay hala miiska ha soo saarto Puntland wax Soomaaliya oo dhan dan u ah. Waxaan maqlahayaa labada oday saaxiibada, Maxamed wuxuu leeyahay 4.5 ma rabno, laakiin wadahadal waa ogolahay. Waxaan u malaynayaa aniga hadde meesha waa ka sheegay waxa ila ahayd, laakiin hadda Puntland iyo Maxamed iyo raggooda wadahadalladay ku jireen oo gudahay joogeeno bejkooda iyagu waa u laaban yahay. Xildhibaankana waxay ila tahay iyaga naftigooda ma qorsho la'a, laakiin waxaan hadalka kusoo gunaanadahaya taariikhda in dawlad cusub la dhiso oo 5-taa bilood la dhamaystiro waxay saaran tahay hadda reer Puntland, iyadaa ra-iisul wasaarihii dalka ah oo dawladda hadda jirta executive-ka xukunta, iyadaana dalka inta nabadda ah oo saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel noqonaysa, iyadaa xukunta oo joogta. In mas-uuliyadda ah inay ku dhacdo 5 bilood gudahood lagu dhamaystiro Garoowe taallaa hadda. Haddii saa la samayn waayo cid kale ma eedayn karto, Puntland ma eedayn karto. U yeerta international community tomorrow, ra-iisul wasaarihi waa joogaa, telefoon buu qaadanaya, haw yeer miiskaasoo fadhiisiyo IGAD iyo ninka Qaramada Midoobay isku fadhiya iyo dhowr safiir baa awalba inoo imaan jiray. Dawlad Turkiyana hameyn horay tagta meesha, kolay talooyin bay la tagtay. Anigu waxaan qabaa Puntland yani ha fiiriso in ay iyadu dalka Soomaaliya in wanaag iyo dawlad fiican laga samayn karo ay qaadato leadership. Haddii ayan xal keenin, Puntland ma kuma eedayn karto cid maxaa 2 sano oo loogu daray loo korto, oo haddaa xal keeni weydid oo adigu tidaahayd aniga kayga maaha wax kala yeeli mahayo, hadhow markii 2 sano loogu daro dawladda hadda jirto loogu daro, hade waynu isla ognahay baarlamaankuna saasuu ka shaqaynaya, dawladda jirtana in oo kamida saasay ka shaqaynaya. Wixii hadda xun hadday sii xumaadaan oo dhibaatooyin horna ay dhacaan, mas-uuliyadeeda soo inagu qaadi mayno reer Puntland haddaan.
Waayo, aad baa umahadsan tahay. Waktiga ayaa gabagaba ah oo xalki baan ugudbaynaa. Maxamed Cabdinuur baan siinaya. Maxamed, si kooban adiguna mas-uuliyadda ayaa qaadaya, si kooban.
Horta Daahir mas-uuliyaddii oo dhan wuxuu soo saaray Puntland. Arrintaas Puntland doorkeeda way leedaho, door weyn bay leedahay, laakiin anigu ma aaminsani Puntland inay Soomaaliya oo dhan mas-uul ka tahay. Hadda dhibaatada jirta iyo dib u dhaca yimid iyo doorashadii 2016-kii in la qabto ahayd, waxaa mas-uuliyadeeda, dib u dhaceeda iyo fashilkeeda 100% waxaa iskale dowladda federaalka iskale. Loo cid kale loo raadimayo. Haddii cidi la wadaagtana, waxaa la wadaaga beesha caalamka oo la xukunta wadanka. Soomaaliya been isu sheegi mayno, waxaynu rabno iska oran mayno. Madaxda Soomaaliya maanta, awoodda Soomaaliya inteeda badan waxay ku jirtaa beesha caalamka, kuma jirto gacmo Soomaaliyeed, kuma jirto. Meeshii la rabaana laynoo kaxeeya. Mas-uuliyaddaas anigu waxaan leeyahay waxaa mas-uuliyaddaa leh oo gaftay oo waktigii ay doorashooyinkii qabaqaabin lahayd, Soomaali isu keeni lahayd, reconciliation samayn lahayd, power struggle gudaha bay gashay dowladda federaalka ahi, 4tii sanana kaga dhamaatay. Mas-uuliyadeedana iyagaa leh. Intii prime minister oo soo qabatay iyo madaxweynuhu arrintaas iyagaa mas-uulka ah dib u dhaca. Haddii cidi la wadaagtana, beesha caalamka la wadaagta. Waa ku raacsanahay Daahir inaanu xal u raadino haddii Soomaaliya arrinteedu ribato. Aanu annaga haddaan reer Puntland ahay inaanu xal u raadino. Ma aha macnaheedu inaanu aqbalayno 4.5, laakiin xal kaleaanu heli karaa, waa la keeni karaa, waa laga wada hadli karaa, laakiin waxay u baahan tahay annagu waxaanu la hadalay beesha caalamkaan la hadalay, dowladda federaalkaanu la hadalay, cid walbaanu u sheegnay 4.5 maanta Soomaaliya uma cuntami karto ee aynu xal kala raadin. Waxaan anigu aaminsanahay prime ministerkii dowladda dhexe waa jooga, madaxweynihii Soomaaliya waa jooga. Xalka hadday la rabo in la xaliyo doorashooyinka Soomaaliya, shir waa in laysugu yimaada oo cid allaale intii danaysa arrimaha Soomaaliya oo beesha caalam ka mid tahay, oo United Nation ka mid tahay, oo dowladda federaalka ka mid tahay, oo dowladda Puntland ka mid tahay, ha laysugu yimaado Garowe, hana laga wada hadlo sidii looga bixi lahaa ee loo samayn lahaa doorasho, iyadoo aysan ahayn macnaheedu noo imaada doorasho 4.5 baan aqbalaynaa. 4.5 ma aqbali karo, laakiin xal diyaar baanu unahay.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambayntii xalkii baynu gudbaynaa. Waxaan rabaa qof walba hal daqiiqo inuu kusoo koobo xalku waxa uu leeyahay. Maxaad u aragtaan marka xalku inuu ku jiro hal daqiiqo, Xildhibaan Fadhaye?
Waxaa xalku ku jira eedeeda waxaa iskale hadday wax qabsoomi waayaan waa dawladda dhexe. Hadda xal waxaa loogu gudbi karaa Puntland eed ma saarayo wixii Soomaaliya wakiil ka noqonaysa, laakiin maanta waxay leedahay roolka ugu macaan ugu wanaagsan dalkana ay ku samata bixin kardho bay leedahay Puntland. Anugu waxaan leeyahay maanta roolka ayadaa iskale, hasi go-aanka ha gaarto beesha caalamka sidii Jibriil u sheegay hala keeno. Go-aanka Puntland baa maanta caalamku sugaya, laakiin kuma eedaynayo wax kasta oo dhacay Puntland baa gashay, laakiin xalku wuxuu ku jiraa waa la gaari karaa, waa la yaqaanaa, waa wax loo jeedo oo cad. Marka waxaan qabaa Puntland maanta rool bay ku leedahay aad u qiimo badan oo dahab ah, asaga inay isticmaasho miiskana ay soo saarto baan anigu aaminsanahay, taasaana xalka lagu gaaraya haddii Ilahay idmo.
Aad baa umahadsan tahay. Haye, Daahir Mire.
Horta hal daqiiqa xalkaan ku sheegaya, laakiin 2 second baa waxaan ku sheegayaa su-aashii aana weydiisay. Waxaan u qaatay hadda kadib haddii wax suurtageli waayaan yaa eedeedi qaadahay. Hadda waxaa laga rabaa Garowe in xal ka soo baxaa laga rabaa. Wixii hore u xumaaday waa ku raacsanay Maxamed Cabdinuur inay dawladda dhexe ka lahayd dambigeeda, waa ku raacsanay, laakiin hadda Garow waa la fadhiyaa, wasaarihii Garow wuu fadhiyaa, dawladdii Puntland Garow way fadhidaa. Haddii ay shirka Soomaaliyeed la qaban waayo, mas-uuliyaddeeda hadda Garow way taala. Xalku waxaa weeye Puntland package ninka qaato qodobka 4.5 keligii yaanay ka hadlay, ya miiska ha saartay packagekaas ha lagu xaliyo arrinta Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya dan u ah oo ay aqbali karaan kulligood oo aan inaga keligeen dalinoo ahayn, miiska ha saareen, dabeetana taa ha lagu gaaro xalka. Saasaan qabaa anigu.
Waayahay, ugu dambayntii Maxamed Cabdinuur, adna soo kooba, xalka muxuu kugula jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa sidaas Daahir yiri.
Maanta Puntland waxay haysataa door ay cayaari karto oo dhibaatooyinkii iyo khaladaadkii hore u dhacay iyo waxa jiro oo dhan ay wax ka xallin karto. Caalamkuna haddeer waa soo fiirinaya, dowladdii federaalka ahayd waa joogtaa. Waxaa loo baahan yahay Puntland inay cayaarto doorkooda, beesha caalamka iyo dowladdii federaalka ahayd iyo dowladda Puntland, shacabka Puntland iyagoo ka qaybgelaya xal package rasmiya oo Soomaaliya lagu sabata bixiyo inay Garowe ka soo baxdaa loo baahan yahay.
Barnaamijkii Maanhadal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa, wuxuuna barnaamijku idinka imanaya xarunta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Waxaadna kala socoteen dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ay ku leedahay Soomaaliya. Xildhibaan Fadhaye Daahir Mire Jibriil iyo siyaasi Maxamed Cabdinuur ayaana marti iigu ahaa. Tan iyo kulantideena dambe barnaamijka mid lamida inta aynu mar kale hawada isugu iman doono, waa Jamaal Faarax Aadan oo barnaamijka idinla socodsiinaya idinku dhaafaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareen.